Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, sidaan ku ballansanayn waxaan caawa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala xajka iyo cumrada, axkaamta ay leeyihiin iyo aadaabta iyo fadliga ay leeyihiin. Haddii aan ku bilaabo xaj iyo cumro, maxaa la yidhaahdaa? Xajku waa alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam liadaa'i almanaasik. Qofku inuu aado beytka Allah ee xurmada leh ee Kacbada ah si uu u guto cibaadaad gaar ah. Xajka macnihiisu sidaa weeyaan. Cumrada laftirkeedu waa qofku inuu Kacbadii aado si cibaado gaara uu u guto. Waana laba cibaado oo kala duwan xajka iyo cumradu. Inay isdhex galaanna waa suurtagal, laakiin dhowr arrimood bay ku kala duwan yihiin. Xagga waqtiga way ku kala duwan yihiin, oo xajku waqti xadidan ayuu leeyahay, waa bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo 10-ka habeenee u horeysa bisha Dulxija, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waqtigiisu waa bilo iyo waqti la garanayo. Amaa cumradu iyada sanadkoo dhan baa la gudan karaa oo waqti xadidan iyadu ma laha. Sidoo kale acmaasha qofku uu qabanayana way ku kala duwan yihiin xajka iyo cumradu, oo xajka waxaa daruuri ah qofku Carafa inuu tago, Musdalifa inuu tago, Mina inuu tago, buurihii inuu soo dhagaxyeeyo. Intaasoo dhanna cumrada kuma jirto. Xagga mu'akadnimadana way ku kala duwan yihiin sida noo imaan doonta, oo xajka inuu waajib yahay layskuma khilaafsana, laakiin cumrada waa laysku khilaafsan yahay. Xajka iyo cumradu waxay ka mid yihiin acmaasha fadliga badan ee Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ee ajarka faraha badan lagu helayo. Xajka iyo cumradu qofka dembigiisa ayaa loogu dhaafaa, darajadiisa ayaa loogu kor yeelaa, xasanaad fara badan ayuu ku helayaa. Abuu Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaan ka maqlay isagoo leh: man xaja lilaah falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofka Ilaahay dartiis u xajiya ee hadal xumo aan ku hadlin, ficil xunna aan samayn, wuxuu ka soo laabtaa xajka sida maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale isagoo ah. Macnaa dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaya, oo qofku markuu dhasho isagoo dembi la'aan ah ayaa la dhalaa. Xajka markaa qofku ajarka faraha badan uu ku helayo oo noloshiisii wax ka beddelaya oo bog cusub uu u furmayo oo sayi-aadkii u qornaa oo dhan laga tirayo, waa xajka lilaah uu u sameeyey, Ilaahay dartiis uu u sameeyey. Sidoo kale waa xajka waajibaadkiisii iyo arkaantiisii iyo intii la doonay uu ilaaliyey. Sidoo kale waa xajka qofku uu ka dhowray wixii xaaraan ah iyo wixii maalaayacni ah labadaba. Falam yarfud walam yafsuq. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa la diidan yaha rafath oo jimaac in laga hadlo iyo wixii la mid ah, iyo afxumada oo dhan ay soo gelayso, iyo fisqiga oo ah dembiyada oo dhan, iyo muranka iyo dooda, waxaasoo dhan baa la diidaya. Intaa qofku hadduu ka badbaado xajkiisa wuxuu ka helayaa dembigiisii hore oo dhan in loo dhaafo oo uu noqdo sida maalinka hooyadii ay dhashay. Waxaa loogu talagalay xajka iyo cumrada qofku inuu Allah ku caabudo oo dikriga Allah ay ka mid yihiin, sida ay tiri Caaisha radia allahu canha: waxaan maqlay nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo leh: inamaa jucila altawaafu bilkacba wa bayna Asafa waalmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi casa wajal. Acmaashaas xajka waa Kacbada in la tawaafo.
Iyo Asafa walmarwa dhexdooda in la socdo iyo buuraha in la tuuro, kulli waxaa loogu talagalay Allah subxaana wa tacaala dikrigiisii qofku inuu ku oogo. Abuu Hurayra wuxuu leeyay, waxaan ka maqlay nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo leh: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma, waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumrada qofku markuu la yimaado ilaa cumrada kale inta u dhaxaysa dembiga ayaa loogu dhaafaa. Xajka mabruurkaana abaalgud ma lahan jannada aan ahayn. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Alxaju almabruurna waxaa loola jeedaa midka qofku waajibaadkiisii uu ilaaliyey, intuu la imaanayana xaaraanta iyo dembiga uu iska ilaaliyey. Xajka noocaasa qofku janno ayuu ku helayaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Waxaad israacsiisaan oo aad isdabagelisaan oo aad badisaan xajka iyo cumrada, labadaasi faqriga iyo dembiyada ayay qofka ka qaadaan. Kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waadahabi waalfida, sida dabka birta lagu tumo birta uu wasaqda uga qaado iyo dahabka iyo fidada iyo wixii la geliyo. Walaysa lilxajati almabruurati thawaabun ila aljanna. Xajka wanaagsan ee qofku si wanaagsan ugu gutana abaalgud aan jannada ahayn ma laha. Camr bnulcaas wuxuu leeyahay, nabiga sal allahu calayh wasalam ayaan u imid markii aan soo islaamayey. Markaas baan ku iri, rasuul ilaahi, gacantaada soo taag, waan kula baayactamaya. Nabigu markuu gacanta soo taagay ayaan gacantii laabay buu yidhi. Markaa buu nabigu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxbaan shardisanayaa ayaan idhi. Wuxuu yidhi, maxaad shardisanaysaa? Wuxuu yidhi Camr bnulcaas, an yukfara lii, in la ii dembi dhaafo, oo intii gaalnimada aan ku sugnaa dembi fara badan baan sameeyey. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablah? Miyaadan ogeyn islaamku wixii ka horreeyey inuu duminayo? Wa anna alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, hijraduna wixii ka horreeyey oo dembi ah inay duminayso. Wa anna alxaja yahdimu maa kaana qablah, iyo xajku inuu duminayo wixii ka horreeyey oo dembi ah. Marka dembiyadii faraha badnaa ee qofku uu soo galay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala xajka ugu dhaafaya. Wixii xaq Allah subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa ee qofku uu ku dembaabay, muxaramaadkii uu sameeyey, waa loogu dhaafaya. Laakiin waajibaadkii maaliga ahaa ee lagu lahaa loogu dhaafi maayo, waa laga rabaa. Dembigii wuu ka dhacaya, laakiin waa inuu guto sakada lagu leeyahay iyo kafaarada iyo wixii la mida. Sidoo kale xuquuqdii bani aadamku iyadu gudasho ayay u baahan tahay, oo qofku inuu soo xajiyo oo keliya uga dhaci mayso. Calaa kulli xaal, xajku wuxuu ka mid yahay acmaasha fadliga badan. Nabigana sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey, ayu lcamali afdal? Camal iyo cibaado midkeebaa ugu fadli badan? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, iimaanun billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkii oo la rumeeyo. Waxaa la weydiiyey, uma maada? Kadib maxaa ku xiga? Qaala, aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka ayaa ku xiga. Kadib maxaa ku xiga ayaa la yidhi. Qaala, xajun mabruur, xajka baarinimada lagu sameeyey ayaa ku xiga. Caaishana waxay leedahay, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxaan ku idhi, jihaadka waxaan u aragnaa camalkan ugu fadliga badan inuu yahay. Dumar haddii aan nahay marka inaan jihaadno mana loo ogol yahay? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, laa, laakin afdalu ljihaadi xajun mabruur. Maya, adinka jihaad laydinkama rabo, laakiin jihaadkii ugu fadliga badnaa oo ah xaj baarinimo lagu sameeyo ayaa laydinka doonayaa. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi, wafdullaahi halaatha, dadka Allah u soo wafdiya saddex weeyaan: alghaazi waalxaaju waalmuctamir. Qofka duulaanka u baxay iyo jihaadka, qofka xajka u baxay iyo qofka cumrada u baxay. Saddexdaas waa saddex Ilaahay u wafdiyey oo Ilaahay marti u ah oo Ilaahay uu sharfayo. Qofku adduunka intuu joogo marka sharaf buu ku helaya xajka iyo cumrada, aakhirana wanaag buu ku helayaa iyo fadli iyo darajaad alla xaggii ah. Waxaana ku jirtay xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam, Khamsun man jaa'a bihinna maca iimaanin dakhala aljanna. Shan arrimood qofka la yimaada isagoo iimaan leh oo muslim ah, jannada ayuu galaa. Shanta salaadood qofka xifdiya jannada ayuu ku galaa. Bisha Ramadaan soonkeeda qofku jannada ayuu ku galaa. Kacbada inuu soo xajiyo jannada ayuu ku galaa. Sakada inuu bixiyo tayibatan bihaa nafsuhu, isagoo aan ka hanayni, si wanaagsan isagoo ku qanacsan inuu bixiyo, jannada ayuu ku galaa. Ammaanada inuu gutana jannada ayuu ku galaa. Ammaanadana waxaa ka mida sida Abudarda uu ku fasiray alghuslu min aljanaaba. Dadka soo xajiya ee acmaasha gudanaya ee Kacbada yimaada ee mashaacirta taga waa dad Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo Allah malaa'igta uu ugu faanayo. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha caza wajalla layubaahi almalaa'ikata biahli Carafaat. Allah malaa'igta ayuu ugu faanaa dadka Carafaad jooga. Yaquulu, Allah wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii shuchan gubra. Bal fiiriya addoommadaydii, aniga cibaadadeyda ay u yimaadeen iyagoo basaasan oo booraysan oo dhibaataysan. Waxaa intaasoo dhan ay u samaynayaan waa aniga inay caabudaan. Xajka iyo cumradu marka fadli fara badan ayay leeyihiin, aadaab bay leeyihiin xajka iyo cumradu, oo qofka doonaya inuu xajkii aado ama inuu cumradii aado, dhowr arrimood baa jirta oo ay munaasab tahay inuu la yimaado, qaarna ay waajib yihiin, qaarna ay sunno yihiin. Waxaa ka mida ugu horeeya dadka uu ka tegayo inuu la dardaarmo ahalkiisa iyo awlaaddiisa iyo asxaabtiisa. Taqwada Allah subxaanahu wa tacaala baana u horeysa wax lagala dardaarmo, inay sharciga islaamka ilaaliyaan, aadaabta iyo akhlaaqda islaamka inay ilaaliyaan, wixii Ilaahay uu xarimay inay ka fogaadaan, iyo markaa wixii kaloo muhiima uu kala dardaarmayo. Sidoo kale isaga wixii xuquuqa ee lagu leeyahay sida deynta oo kale iyo wixii la mida inuu iska bixiyo, wixii aanu bixinayna inuu qoro oo markhaati ugu yeelo, si hadhow aanay u noqon xaq lagu leeyahay cid la ogna aysan jirin. Qofku hadduu geeriyoodo iyadoo dayn lagu leeyahay, daynkiisa ayaa loo haysanayaa sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay. Marka ilaa laga bixiyo qofkaasi dhibaato ayaa haysanaysa. Marka saddexaad, qofku towbada inuu ku dadaalo, iyadoo mar walba towbadu ay muhiim ahayd oo ay waajib ahayd, haddana marka uu xajka aaday khaasatan inuu toobadkeenkii xaqiijiyo oo dhammaan dunuubtii iyo macaasidii iyo xumaantii uu ka toobad keeno, sida Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray nagalana dardaarmay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Allah u soo laabta dhammaantiin mu'miniinay, markaas baad guulaysanaysaan. Towbaduna shuruud bay leedahay. Waxaa ugu horreeya qofku dembiga inuu ka dhex baxo, dembiga inuu ka dhex baxo oo si kama dambaysa uu uga baxo. Sidoo kale intii hore uu sameeyey ee xumaan ah inuu ka qoomameeyo oo uu ka shallaayo. Sidoo kale inuu go'aansado dib dambe inuusan ugu laabanayn xumaantii iyo dunuubtii iyo macaasidii iyo kasabkii xaaraantaha iyo wixii la mida. Haddii xaq bani aadam lagu leeyahay oo qof uu wax ka dulmiyey, ama dhiig lagu leeyahay, ama maal lagu leeyahay, ama qof cirdigiisu uu wax ka sheegana, inuu ka xalaashaysto, xuquuqdana uu iska bixiyo. Oo qofkii uu dhiig ku lahaa isaga uu wax ka dilay waa inuu nafsadiisa u dhiibo oo u yidhaahdo: nafsadaydu waa tana, ama iga qisaaso ama ii cafi ama hanti iga qaado. Qofkii hanti kule waa inuu siiyo. Qofkii cirdigiisa uu dhibaato u geysto ama uu qadfay ama uu xantay ama uu caayayna waa inuu ka xalaashaysto. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man kaanat lahu madlimatun liakhiihi min cirdihi aw shay falyataxallalhu minhu lyowm. Qofka walaalkiis wax uu ka dulmiya ay jiraan oo cirdigiisa, sharafkiisii ah ama shay un qofka xuquuqdiisii ka mid a, maanta adduunyo inta la joogo ha ka xalaashaysto, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, inta aan la gaarin aakhiro oo diinaar iyo dirham aysan jirin. Waxa qofka xuquuqdii lagu lahaa looga gudaya ay tahay xasanaadkii uu soo shaqaystay. In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlimatihi. Camal saalixa hadduu leeyahay, intuu dulmiye qadarkeed baa laga qaadaya.
Wain lam takun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Xasanaad hadduusan lahayn ama laga dhammaystana, qofkii xuquuqda ku lahaa sayi'aadkiisii baa lasoo qaaday, isagaa dusha laga saaray, kadibna naartaa lagu tuuraya. Marka qofku inuu isnadiifiyo oo uu toobad keeno muhiim weeyaan. Waxaa kaloo muhiima qofku xajkiisa ikhlaas inuu u niyeysto, Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii, aakhiro inuu ku badbaado, waajibkii saaraa inuu guto, Allah agtii darajo inuu ku helo, macnaha waa inuu u niyeysto. Xajka guud ahaanna sida waa inuu u niyeysto. Qayb walba oo xajka ka mida iyo camal walba oo ka mida uu samaynayana ujeedkaas wanaagsan waa inuu u sameeyo. Waa inuu iska ilaaliyo inuu qofku u xajinayo ama acmaashii xajka wax ka mida u samaynayo istutus iyo dadku inay arkaan iyo inay maqlaan iyo inay ammaanaan iyo wixii la mida, oo in la yidhaahdo hebel xaaji weeyaan ama waa soo xajiyey ama kacbadii buu tegey iyo wixii la mida. Qofkuna sawirka waa inuu iska ilaaliyo, masawirka inuu iska ilaaliyo muhiim weeyaan, oo cibaadadiisa qofku inuu qarsado oo Allah uu ugu dhowaado ayaa la doonaya. Ee ma aha dadka inuu bannaanka u keeno ama uu ugu faano ama ii arka uu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa arrinkaasi inuu soo galo riyaagii iyo istutuskii. Istutuskuna waa xaaraan, qofka ajarkiina wuu ka baabi'inaya. Allahna subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Ana agna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka." Dadka shirka noqda anugu waan ka maarmaa oo shariig cid la noqon maayo. Qofka sameeya camal aniga uu cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo wixii dadka uu ila wadaajiyeyba waan ka tegayaa buu Allah yidhi, oo ka aqbali maayo. Qofku xajkiisa waa inuu u doorto maal xalaal ah oo khaalis ah, xajkiisa iyo cumradiisa, maxaa yeele cibaado ayuu ku soo gudanayaa. Cibaadada aada gudanaysana waa inay camal saalixa oo wanaagsan ay tahay. Qofku socodka uu socdo, tilaabo walba uu qaadayo ajar buu ku helayaa, laakiin waxa uu ku socdaa haddii ay xaaraan tahay, Ilaahay ka aqbali maayo oo ajar ku heli maayo. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba." Allah axad tayiba weeyaan, waxaan tayib ahayn oo aan xalaal ahaynna ma aqbalo. Sidoo kale maalka xaaraan tahay wuxuu keenayaa qofka ducadii inaan laga aqbalin, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu uga sheekeeyey ninkii safarka dheer galay ee dhibaatooday ee basaasta iyo boorka uu ka muuqday ee gacmaha kor u taagaya ee lahaa "Yaa Rabbi, yaa Rabbi", laakiin waxa uu cunayna waa xaaraan, wuxuu cabay waa xaaraan, wuxuu xirtay waa xaaraan. Marka Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Fa annaa yustajaabu lidalik?" Qof sidaa ah sidee looga ajiibaya? Ducaduna cibaadada ayay ka mid tahay. Bal Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu iyadaa cibaadada ah. Haddii marka xaaraantu ay diidayso qofka ducadii in laga aqbalo, cibaadadii kale in laga aqbalona way diidi kartaa. Qofku taa inuu iska ilaaliyo muhiim weeyaan. Sidoo kale qofku intuusan bixin waa inuu barto axkaamta xajka iyo cumrada uu ku gudanayo, aadna uu ugu dadaalo, oo hadda uu sii weydiiyo inta ugu muhiimsan iyo waxa laga rabo. Camalka hadhow markuu gudagalana, meel walba uu joogo, inta aanu shaqo samayn waa inuu weydiiyo dadka yaqaan: maxaa la iga rabaa, maxaa waajib igu ah, maxaa xaaraan iga ah, maxaan iska ilaalinaya, sideen camalkii u gudanaya? Qofku inuu weydiiyo muhiim weeyaan, oo cibaadada uu gudanayaa qofka si wanaagsan oo sharciga Islaamka waafaqsan inuu u guto waa in ahmiyadda ay u leedahay oo walwal ay ku hayso. Ee ma ahan qofku inuu diyaarad raaco oo Maka uu tago oo dadka uun iska dabagalo, meeshii la istaago uu istaago, meeshii la fariistana uu fariisto, hadhowna uu iska soo laabto, isagoo aan garanayn wax uu sameeyey, wax uu sameeyey isagoo midna aan garanayn. Sidaa maaha. Qofku camalka uu samaynayo waa inuu cilmi u leeyahay, oo arkaantiisa iyo waxa muhiimka ah ee laga doonayo iyo waxa uu iska ilaalinayo waa inuu garanayo. Intuusan bixin marka waa inuu sii barto, uu ku dadaalo, si uusan ugu dhicin wixii Ilaahay uu ka xarimay ama uusan ugu dhicin qalad ay adag tahay hadhow in la hagaajiyo ama in la haleelo oo la saxo. Waxaa dhici karta qofku inuu hanti fara badan ku bixiyo iyo waqti iyo juhdi inuu soo xajiyo, hadhow markuu soo laabtana la yidhahdo xajkaagii arkaantiisiibaa wax ka maqanyihin oo xajkaagi ma ansixin. Taas marka lugooye iyo dhibaato ayay noqonaysaa.
Waxaa kaloo la doonaya qofku inuu ku dadaalo dad rufqaa oo uu la rafiiqo oo wanaagsan oo ahlu taaca ah oo ahlu taqwo ah oo ahlucilmi ah inuu ku dadaalo, uu raadsado. Maxaa yeele qofku hadduu cibaadada ku dadaalayo, adiguna waad ku dayanaysaa. Qofku qof cilmi leh oo cibaadada la samaynayo cilmi leh hadduu yahay, waxbaad ka faa'iidaysaa. Laakiin hadduu yahay qof Bakaaro markuu joogo iyo Beytullaahi markuu joogo isku mid ah, adiguna waad ku khasaaraysaa, waxba ka faa'iidi maysid, isaguna waqtigiisi wuu iska dayacaya. Qofku marka si uu camalkiisii ugu guto sunnadii Nabiga sala Allahu calay wasalam waafaqsan, waa inuu isagu garanayo ama uu la socdo cid garanaysa. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam dadka wuu ku adkeeyey inay bartaan acmaasha xajka, oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam markii uu xajinayay Xajatulwadaac wuxuu dadka ku lahaa: "Lita'khuduu cannii manaasikakum", manaasigtiinna iga qaata, yacni acmaasha xajka iga qaata aniga oo iga barta. Qofku markaa xajka uu u kaco iyo inta uu ka soo laabanayo waa inuu ku xisaabtamo cibaado inuu ku jiro, waddankiisii iyo dadkiisii iyo ahalkiisii iyo wax walba uu lahaa inuu uga soo tegay Ilaahay dartiis inuu cibaadaysto. Waa inaad ku dadaasho marka cibaadadaas inta aad ku jirto wax aan cibaado ahayn inaadan ku mashquulin. Qofku carabkiisii inuu ilaaliyo, adimadiisa kale oo dhan uu ilaaliyo, hadalka foosha xun iyo xanta iyo beenta iyo dadka oo la caayo iyo dadka oo la isku diro iyo dadka oo lagu jeesjeeso iyo wixii la mida qofku inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale qofku fadhi ku dirirka iyo baagamuudada iyo kaftanka siyaadada iyo qosolka iyo waxaasoo dhan inuu iska ilaaliyo faa'iidada aan lahayn. Sidoo kale qofku mar walba iyo meel walba uu joogo waa inuu ku xisaabtamo cibaado inuu ku jiro. Qofkii isaga riixa waa inuusan riixin, kii caaya waa inuusan caayin, kii isaga wax ka sheega waa inuusan wax ka sheegin, meelaha la isku cariirinayo dadka waa inuusan riixin, waa inuusan ka tiltillaabsan. Qofku qof is ilaaliya waa inuu noqdo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Waxaa la doonaya qofku intaasuu xajka ku jiro acmaashii khayrka iyo cibaadada qowl iyo ficilba inta uu samay karo inuu sameeyo, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo istikfaarta iyo ducada iyo qur'aan akhriska iyo salaada iyo soonka iyo cibaadaadka kaleba inuu ku dadaalo. Waxaana ugu muhiimsan qofku salaadihii waajibkaha inuu ilaaliyo oo waqtigooda uu ku ilaaliyo oo jamaacadii uu ku ilaaliyo, taas baa ugu muhiimsan. Allahna wuxuu tilmaamay inta xajka la joogo in la zaad qaato in la doonayo. Allah wuxuu yidhi markuu ka hadlay xajka: "Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah." Wixii aad samaysaan ee khayr ahna Ilaahay waa ogyahay, waana idinku abaalmarinaya weeyaan. "Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwaa." Zaad qaata, zaadna waxaa ugu khayr badan taqwada oo ah zaadkii aakhiro. Waxaa la doonaya qofku inuu intii xajka uu joogo dadka isaga uu la dhaqmayo ama uu la socdo ama uu arkayo, kii ay wax ka qaldan yihiin inuu ka saxo, kii waajib ka taga inuu yidhaahdo waajibkaas baad ka tagtay, kii munkar samaynayo inuu yidhahdo munkar wey waxaan iska daa, Ilaahay ka cabso. Marka alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar inuu la yimaado isagoo isticmaalaya xikmad iyo usluub wanaagsan sida awooddiisu ay tahay, Allahna subxaanahu wa tacaala uu amray. Ugu dambayn dumarka xajinaya Allah subxaanahu wa tacaala iyaguna waa inay ka cabsadaan. Gabadha waa inay ilaaliso aadaabtii sharciga ahayd marka hore bixideeda laga bilaabo ilaa ay soo laabanayso. Waxaa ka mid ah aadaabtaas jilbaabkii iyo xijaabkii sharciga inay ilaaliso oo xushmadda iyo asturka ay ku dadaasho, quruxdeeda inaysan muujin, inaysan iscatarin, inaysan ragga dhexgelin, inaysan cariirin, inaysan dadka la kaftamin ragga iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan inay iska ilaaliso. Nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu amray dumarka masaajidda inay soo aadaan inaan loo diidin, wuxuu raaciyey: "Walyakhrujna tafilaat", ha soo baxeen iyagoo udgoon uusan ka soo baxayn oo dadkii aan fitnaynayn. Bal nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi gabadhii masjidka imaanaysa yaysan bakhuur iyo wax la mida soo isticmaalin, haddii kale masjidka yaysan imaan. Xajkuna marka min baabin awlaa taasoo kale ayuu soo gelayaa. Intaas marka waa fadaa'ishii iyo wixii la xiriiray xajka aadaabtiisa. Xajku wuxuu leeyahay axkaam, wuxuu leeyahay xajku arkaan, wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay aadaab.
Xajka acmaashiisu aad bay u fara badan tahay, waxaana laga yaabaa qofku marka u horeysa in uu xifdin karo inaysan ahayn, laakiin qofku inuu ku dadaalo muhiim weeyaan. Waxaa ugu horeeya axkaamta xajka, xajka inuu waajib yahay oo uu yahay rugni ka mida arkaantii islaamka. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimadii waxaa lagu dhisay shan tiir. Shantaa tiir waxaa ka mid ah wa xajulbeyt, kacbadii oo la xajiyo. Marka xajku waa rugni ka mid ah arkaantii islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka ayuu ku sheegay inuu waajib yahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Allah wuxuu dadka ku leeyahay kacbada inay u xajiyaan qofkii awooda ayuu Ilaahay ku leeyahay oo waajib uu ku yahay. Marka in lasoo xajiyaa waajib weeyaan. Cumraduna sidaasoo kale waa waajib, oo Allah wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka iyo cumrada iyagoo taam ah la imaada oo Ilaahay dartii ula imaado. Cumraduna sida qowlka raajixa uu yahay iyaduna waajib weeyaan. Xajka iyo cumradu qofka cimrigiisa hal mar unbay ku waajibaan, hal mar oo keliya ayay qofka ku waajibayaan. Nabigu sal Allahu calayh wasalam markuu saxaabada u khudbeeyey ee uu ku yidhi: ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, Allah wuxuu idinku farad yeelay inaad xajisaan ee xajiya. Ninbaa wuxuu weydiiyey: ma sanad walba ayaa layska doonaya, rasuul Ilaahayo? Aad buu weliba ugu celceliyey. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: maya, hal mar unbaa laydinka doonaya. Haddii haa aan dhihi lahaana sanad walba ayuu idinku waajibi lahaa, mana aadnan awoodi lahayn. Cumraduna iyadana sidaasoo kale weeyaan, qofka cimrigiisa hal mar ayay ku waajibaysaa. Qofka xajka iyo cumradu ay ku waajibayaan waa qofka awooda, sida Allahba qur'aanka uu ku sheegay: man istataaca ilayhi sabiila. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam uu sheegay. Qofka awooda inuu soo xajiyo waa qofka aqli ahaantiisa iyo jir ahaantiisa iyo maal ahaantiisaba awooda. Oo caruurka yarka ee aan qaangaarin xajku waajib kuma aha, qofka waalana xajku waajib kuma aha, laakiin wuu ka ansaxaya haddii la wado oo lasoo xajisiiyo, xajku wuu ka ansaxaya, ajarna way ku helayaan xajatulislaam, laakiin uga dhici mayso. Qofka aan hanti haysan oo wax uu ku soo xajiye aan haysan xajku waajib kuma aha. Hantida qofka uu ku xaji karana culummadu horay waxay ugu fasiri jireen waasaadka iyo raaxilada iyo wixii jid marka uu ka dhigan lahaa. Qofku gaadiidkii uu raaci lahaa hadduu gaadiid u baahan yahay iyo wixii zaad uu ka dhigan lahaa ee uu isticmaali lahaa inta uu sii socdo iyo inta uu acmaasha gudanayo iyo inta uu soo socdo, intaas ayaa soo gelaya istitaacada. Haddadan marka qofku waa wixii uu ku heli lahaa diyaaradda iyo wixii lagu raaci lahaa oo tigidkii iyo fiisadii iyo wixii la mid ah, iyo wixii qofku meel uu ku degi lahaa iyo wixii uu isticmaali lahaa ilaa uu ka soo laabanayo, intaas ayaa istitaacadii noqonaysa. Qadarka intaa ah qofkii awooda ee haysta xajkii waajib buu ku yahay. Intaa inuu awoodana waxaa lagu ogaanayaa qofka dadka uu ka tegayo ee inuu biilo ay waajibka ku ahayd, inta uu ka maqan yahay ilaa uu u soo laabanayo waxay biishaan inuu meel u dhigo. Taas waa qaybta koowaad oo awooddiisa qofka lagu qiyaasayo. Marka haddii intaas uu meel dhigi karo, marka labaadna deymaha lagu leeyahay uu iska bixi karo, wixii soo hara markaa inuu xajka ku bixiya waajib weeyaan. Xataa culummadu waxay yidhaahdeen haddii ganacsi uu leeyahay oo ra'sumaal uu leeyahay oo maharad ganacsi ay u furan tahay oo intaas inuu ka meel dhigo suurtagal ay tahay, waxna ay soo harayaan markii uu gado, inuu gado oo uu ku soo xajiyo ayaa waajib ah. Inuu yidhaahdo xoogaa bal ganacsiga uu ku sii socdo aan sii reebo, intaas xajkii waajibkiisii uga dhici maayo, waajibku waa lagu leeyahay. Sidoo kale hadduu beer leeyahay, marka uu gado uu biilkii meel ka dhigi karo iyo deyntii lagu lahaa iyo wax la midka ah, inuu gadahay waajib weyn uu ku soo xajiyo. Qofka xajku uu ku waajibayaa marka waa qofkii heli kara dadkii biilkoodu waajibka uu ku ahaa ee awlaadiisii iyo xaaskiisii waalidkii aan hantida haysan ay soo gelayaan, biilkoodii inta uu maqan yahay ilaa uu ka soo laabanayo iyo deymaha lagu leeyahay wax uu ku bixi karo. Intaa markuu meel dhigo kadib wax uu ku soo xajiyo qofkii heli kara ee hanti ah noocay doonto ha noqotee, xajku waajib buu ku yahay. Intaas marka uu helo sanadkan inuu xajiyo Xajku waajib buu ku noqda, laakiin sanadkan hadda inuu baxo waajibkuma aha, sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay. Xajkii dimadiisa lagu yeeshay, waa dayn lagu leeyahay. Inuu hadda baxo oo uu u degdego way wanaagsanta. Inuu dib u dhigo sanadka dambe iyo kaka sii dambeeya uu dib usii dhigana way u bannaanta. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen inuu dib u dhigo shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah inuusan islahayn waad dhimanaysaa sanadka kale inta aan la gaarin. Hadduu isleeyahay waad dhimanaysaa, midkaan hadda la joogo inuu xajiyo ayaa waajib ku ah. Waad dhimanaysaana qofku asbaab badan buu ku qiyaasi karaa, da'diisuu ku qiyaasi karaa, caafimaadka iyo cudurka ayuu ku qiyaasi karaa, meesha uu ku nool yahay amniga ka jiruu ku qiyaasi karaa, waxyaalo badan buu ku qiyaasi karaa. Culummadu waxay yidhahdeen qofka xajku uu ku waajibay haddii uu dhinto isagoo aan xajin, caasi buu noqonaya, yacni qof dembaabay weeyaan. Sanadkan baa xajkii kugu waajibay, hanti adigoo haysta ma aadan xajin, waad dhimatay, waad dembaawday. Qofkaa dembi ayaa loo qoraya, qof waajib ka tegay ayuu noqonaya. Marka shardiga koowaad waa inuu isleeyahay baaqi waad ahaanaysaa, oo uusan ka cabsanayn sanadka kale intaan la gaarin, xajka kale intaan la gaarin inuu dhinto. Sidoo kale waa inuusan ka cabsanayn hantidu inay ka baaba'do, hantida hadda uu haysto ee suurtagalka ay tahay inuu ku soo xajiyo inay ka baaba'do ama in laga dhaco iyo wixii la mida, waa inuusan ka cabsanayn. Hadduu taa ka cabsanayo, inuu haddadan soo xajiyo ayaa waajib. Sidoo kale yuusanba dhiman, laakiin hadduu isleeyahay daciifnimaa kugu imaanaysa oo waxaa suurtagala hadda waad soco kartaa oo xajkii waad soo guda kartaa, sanadka dambe inaad socodkii gabto oo meelyaal aad noqoto iyo wixii la mid ah hadduu isleeyahay, iyaduna si degdega inuu ku soo xajiyo ayaa waajib ku ah. Marka qofkii awooda xajku waajib buu ku yahay. Sanadkaa koowaad ee awoodda uu helay inuu soo xajiyo ayaana waajib ah, ilaa inuu isleeyahay Ilaahay baaqi buu ku yeeli doonaa oo hadda wax degdegi ma jiraan, oo naftiisa uusan u cabsanayn iyo awooddiisa iyo hantidiisa. Xajku markaa qofkaas ayuu waajib ku yahay. Qofkaasi xajka marka uu gudanayo dhowr qaab baa loo gutaa. Mar qofku wuxuu la imaanayaa cumradii ayuu hormarinayaa, cumrada markuu dhammeeyo kadib ayuu xajkii xiranaya oo xajkii uu gudanaya. Qaabkaasi waa qaabka ugu sahlan, waxaana la yidhaha attamatuc, waana sida dadku hadda inta badan ay u xajiyaan. Qofku marka hore inuu cumro xirto oo Kacbadii uu tago oo uu tawaafo 7 jeer, asacyu bayna Asafa walmarwa uu sameeyo, tinta uu xiiro ama uu gaabiyo, sidaas buuna ixraamkii uga baxayaa oo labiskiisii uu xiranayaa oo meeshuu deganaa ayuu iska joogayaa. Maalinka sideedaad marka la gaaro ayuu xajkii xiranaya, meesha uu degan yahay ayuu ka xiranayaa, markaas buu Mina aadaya, xajkii baa u bilaabanaya. Hadhow marka qofkaas waxaa lagu leeyahay neef inuu iska bixiyo hadduu awoodo, hadduusan awoodina 10 maalmood inuu soomo oo 3 maalmoodna xajka gudihiisa ay tahay, 7na marka uu soo laabto ay tahay. Waa qaabka ugu sahlan. Qaabka labaad waxa weeyaan ifraad, qofku inuu marka hore xajka xirto, xaj oo keliya ayuu xiranaya. Kacbada markuu tagana tawaafulquduum, tawaaf la yidhahdo sunna ayuu la imaanaya, kadibna meel buu iska degayaa ilaa laga gaarayo acmaashii xajku markay bilaabanayso. Sidiisaas ayuu muxrim u ahaanaya, oo ninkii ragga matala labadiisii go' oo keliya ayuu wadanaya, wixii xaajiga mamnuuca ka ahay oo dhan wuu iska ilaalinaya ilaa xajka uu ka soo dhammaynayo. Kadib marka inuu cumro ku darana way fiicanta markuu xajku usoo dhammaado. Nooca saddexaad waa inuu marka koowaadba qofku xajka iyo cumrada u wada xirto, sida kii xajka keliya xirtay ayuuna acmaashii ula imaanayaa, laakiin ajarkii xajka iyo cumrada wuu helayaa, wayna ka wada ansaxayaan, way ka dhacayaan. Saddexdaa qaab madhabka alimaamu Shaafici qowlka raajixa waxaa fadli badan ifraadka, marka hore qofku inuu xajka xirto kadibna cumrada uu ka dabamariyo. Qowl kale oo alimaamu Shaafici uu leeyahana wuxuu leeyahay tamatuca ayaa fadli badan, waana midka hadda dadka u sahlan. Qofku xajka marka uu la imaanayo arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waxaa ugu horeysa al-ixraam, sida salaada qofku uu u xirto ayaa xajkana loo xirtaa. Salaada laakiin Allahu akbar in lagu xirto ayaa waajiba oo lagu dhawaaqo. Xajku dhawaaq waajiba oo lagu xirto malaha, niyada ayuu qofku ku xiranaya, qalbiga ayuu ka niyeysanaya xajkii inuu gudagalay. Carabkana wuxuu ka leeyahay labayka xajan hadduu xaj xiranayo, hadduu cumro xiranayo wuxuu leeyahay labayka cumratan, haddii labadii wada xiranayo labayka xajan wa cumratan. Sidaas baa wanaagsan inuu yidhaahdo.
Marka al-ixraam oo xirashadii ayaa ah rukniga koowaad ee xajku uu leeyahay. Rukniga labaad waa alwuquuf, Carafa inuu tago maalinka sagaalaad duhurkii markii la gaaro laga bilaabo maalinka inta qoraxdu ka dhacayso iyo habeenkaasoo dhan salaada subax ee maalinka 10aad inta ka horeysa waqti uun ka mida Carafa meesha la yidhaahdo inuu tago, iyaduna waa rukni. Haddii kaa la waayo xajkiisu ma ansaxayo. Waxaa kaloo rukni ah tawaaful ifaada. Qofku markii uu Carafo ka soo laabto habeenka 10aad kala barkiisa wixii ka dambeeya inuu Kacbadii tago oo uu tawaafo 7 jeer. Tawaaful ifaada ayaa la yidhaha, rukni weeyaan. Waxaa kaloo rukni ah assacyu bayna Asafa waalmarwa oo rukniga tawaafkaas ka dambeeya, ama haddii mufrid ama qaarin uu ahaa tawaafulquduumkii gadaashiisa uu la imaan karo qofkii. Waxaa kaloo rukni ah alxalqu aw itaqsiir, tinta inuu xiiro ama inuu gaabiyo. Intaasi arkaan weeyaan. Mid ka mida qofka haddii uu la imaan waayo xajkiisu ma ansaxayo. Wuxuu kaloo xajku leeyahy waajibaad. Qofku hadduu ka tago camdan uu ka tago cudurdaar la'aan uu dembaabayo, laakiin xajkii uu ansaxayo wax kale lagu kabi karo. Waajibaadkaas waxaa ka mid ah qofku in uu la yimaado Mina, inuu la yimaado almabiitu biMusdalifa, ama marka horeba inuu ka soo xirto alixraam min almiiqaat ka u horreeya weeyaan. Markuu xajka xiranayo inuu ka soo xirto meeshii loogu talagalay, oo maalan Soomaalida oo kale miiqaadka reer Yeman markay sii maraya Yalamlam ama Asacdiya ayay ka xirtaan. Miiqaadka waa meel Maka ka fog, meelo kala duwan oo sharcigu uu xadiday, oo qofku qof walba jihada uu ka imaanayo markii miiqaadkaas uu soo marayo ama ku-aadkiisa uu soo marayo halkaa la doonayo xajka inuu ka soo xirto. Marka xirashadu waa rugni, miiqaadkaas inuu ka soo xirtana waajib weeyaan. Waxaa kaloo waajib ah qofku markii Carafa uu ka soo tago Musdelifa inuu soo maro, oo habeenkii nuskiisa dambe qayb uun ka mida Musdelifa inuu joogo waajib weeyaan. Waxaa kaloo waajiba ramyuljamaraat, buurihii in la tuuro. Maalinka 10aadna hal buur baa la tuurayaa, 11 iyo 12 iyo 13 hadduu gaarna maalinkiiba saddex buurad baa la tuuraya. Waxaa kaloo waajib ah almabiitu bimina, qofku Mina inuu ku baryo habeenka 11aad iyo 12aad iyo 13aad haddii uu joogo. Waxaa kaloo waajib ah tawaafulwadaac, markii qofku acmaashii xajka uu soo dhammeeyo inuu ku khatimo Kacbada tawaafkeeda 7 jeer inuu ku dawaafo. Xajku wuxuu leeyahay sunnooyin fara badan oo aan la soo koobi karin, oo laakiin qofka khulaasadu ay tahay intaa xajka uu ku jiro in la doonayo cibaado inuu ku mashquulsanaado. Meel walbo qofku marka uu joogana waxaa laga yaabaa acmaal sunnaa inay jirto oo haddadan inuu sii barto ay wanaagsan tahay, hadhowna dadka uu la socdo qofka waxyaqaan ee hogaaminayo inuu weydiiyo: meeshan hadda aan joogno maxaa la yidhahdaa, maxaa la iga rabaa, maxaa sunnaa, maxaa waajiba, maxaa xaaraana? Qofku inuu ku dadaalo muhiim weeyaan. Cimrada iyada arkaanteedu waa qofku inuu soo xirto, Kacbadii uu tago, uu tawaafo, rukniga labaad tawaafkii weeyaan. Ka saddexaadna waa asacyu bayna Asafa waalmarwa. Kan afaraadna waa alxalqu aw itaqsiir, iyada wuquufu Carafa ma laha. Qofku haddii xajka uu xirto ama cumrada uu xirto, dhowr arrimood baa xaaraan ka noqonaysa. Ninkii ragga ahaa waxaa xaaraan ka noqonaya madaxiisa inuu daboolo. Sidoo kale waxaa xaaraan ka noqonaya inuu xirto dhar tolan. Labadaa ninka ragga xaaraan bay ka yihiin. Haweenta laakiin xaaraan kama ah, iyadu madaxeedu waa cawro, way daboolaysaa, dharkii tollaana way xiran kartaa. Keliya waxaa loo diidan yahay qufaasaynka oo ah galoofiska ama wixii gacanta la gashanayay, iyo niqaabka oo indhashareerka, iyada wejigeeda inay daboosho waa mamnuuc, oo mare ku dheggan ay ku daboosho. Haddii ay ka fogeynayso looma diidana. Waxaa kaloo muxaram ah qofku inuu isticmaalo udgoonkii, diibkii, wixii udgoonaa ayaa xaaraan ka ah rag iyo dumarba. Waxaa xaaraan ka ah qofka jirkiisa tinta ku taalla inuu xiiro ama uu jaro iyo wixii la mida intaa uu ku jiro xajka iyo cumrada, ilaa laga gaarayo xilligii loo ogolaa madaxa inuu xiiro ama uu gaabiyo tintiisa. Waxaa kaloo xaaraankaa cidiyaha inuu jaro ayaa xaaraankaa, cidiyaha gacmaha iyo kuwa lugaha labadaba. Waxaa kaloo xaaraankaa guurkii, inuu wax guuriyo ama gabadhii iyada in la guursado ama isagu inuu guursado ninkii ragga xaaraan weeya, looma ogola intaa ixraamka uu ku jiro. Waxaan kaloo aan loo ogolayn saydkii, ugaartii biriga inuu ugaarsado Looma ogola. Tabadda kalluunka waa loo ogolya. Waxaan kaloo loo ogolayn xaramka haddii uu tago dhirta xaramka ku taalla inuu jaro, iyaduna mamnuuc weeyaan. Siyaalahaas marka waxyaalo sidaasoo muxaram ka ahna way jiraan. Qofka marka wixii xaaraanta ka ahaa iyo wixii waajibka ku ahaa inuu sii kala barto muhiim weeyaan. Qof garanaya inuu la socdona muhiim weeyaan, oo camalkiisa uu ilaaliyo, wixii burinaya ama ajarkii ka baabi'inaya uu iska ilaaliyo. Xajka iyo Kacbada qofku inta uu joogo inuu ku dadaalo makaankaas barakaysan inuu ka faa'iidaysto. Masjidka haddii suurtagal ay u tahay inuu tago, halka salaada ee uu ku tukado Almasjid Alxaraam waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo masaajiddeena caadiga lagu tukado. Marka fursad qaaliya weeyaan. Culammada qaarna waxay yidhaha xaramka Maka oo dhan baa ajarkaa leh, laakiin masjidka la isku waafaqsanya. Sidoo kale qofku biyaha Zamzam oo kale inuu ka faa'iidaysto. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Maau Zamzama limaa shuriba lah", wixii loo cabo ayaa lagu helaa biyaha. Khayr adduun iyo khayr aakhiraba qofku inuu u niyeysto. Sidoo kale qofku marba haddii safar uu galay oo uu tagay dhulkii barakaysnaa, xajka iyo cumrada labadaba inuu israaciyo muhiim weeyaan. Sidoo kale magaaladii Nabiga sal Allahu calayh wasalam inuu tago oo masjidkii Rasuulka calayhi salaam uu ziyaarto oo qabriga Nabiga sal Allahu calayh wasalam uu ziyaarto, iyadana waa la doonaya. Xajka kama mid aha, laakiin marba dhulkii haddii aad tagta labada xaramba inaad soo marto way wanaagsan tahay. Acmaasha xajka iyo cumradu way fara badan tahay. Caaw intaas baan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.